Ganacsada Jaamaca Dhaga Dheere oo ka mid ah ganacsada Puntland ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kadib muddo 3 bilood oo uu ku maqnaa dalka dibaddiisa. Soo dhoweyntan oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, xildhibaano, siyaasiyiin, nabadoonno iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu horreyn waxaa halkan hadallo kala duwan oo soo dhoweyna ka jeediyey mas-uuliyiintii ka qayb galay soo dhoweyntaasi.
Waxaan leeyahay odayga weynaa oo jaamaca odda marka hore soo dhowow, ku odhan mayno ku soo dhowow Garowe iyo Puntland. Waxaan ku leenahay caafimaad iyo dee adoo lagu tabayay ahaan ku soo dhowow marka u horeysa. Marka xigtana waxaan leenahay Jaamac wax walba waxaa ka markhaati kacaya intii muddo aba aan halkan imaananay gegadan diyuuradaha Maxamed Abshir dad in la keeno oo dad wufuud baa imaanaya, madax baa imaanaysa, waa arki jirnay. Laakiin maanta markaan soo baxaynay ilaa iyo magaaladii oo dadku dareerayaan oo qofna aan la odhan maaragtay ha la tago halkaas, qof walba isagu niyaddiisa ku soo baxay oo halkan ku yimi.
Maanta waa maalin farxad leh, aniga si gaara weli caada farxad iigu leh. Oday Jaamac Salaad ama Jaamac Dhaga Dheere, annaga ka sokow dhinaca dowladda waxaan nahay saaxiibo dhow oo wada shaqayn leh ilaa iyo dhowr iyo toban sano. Inuu noo soo noqday waa waxaan hambalyeynayno. Waxaan lagu qarin karin, waxaa la yidhi sacaba qorax ma qariso. Jaamac waa masaakiin kalkaale.
Aad bay farxad u tahay inaannu saaka ku soo dhoweyno garoonka Jaamac oo aanu horay qolkan laftigiisa uga ambabixinay saan oo kale. Runtii waa arrin maxaan ku dhahaa noo ah farxaddeeda leh, sababtoo Jaamac dee waa tiirarka Nugaaleed tiir ka mida weeye iyo gaar ahaanba Puntlandba. Soo dhowow waan ku leenahay. Guud ahaanna waa la fiican yahay, alxamdulilaah. Waxaa warka dhammeeyey wasiirka caafimaadka aanu isku war ahayn, isla joognay, isla shaqaynaynay, iyo guddoomiyaha gobolka. Anigoo ku hadlaya dhammaan cidda aan hadlinna, waxaan leenahay soo dhowow, waanu kuu mahad celinaynaa.
Runtii Jaamac wax lagu tilmaamay iyo ka badanba waa mudan yahay. Muddo dhowr iyo 20 sano ayaan isnaqiinay, reer Bari iyo reer Nugaalba waa isla ahayn. Jaamac waxaan ku leenahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ku soo dhowow. Oday samafalaa baa tahay, oday dalkan u soo shaqeeyey baa tahay, oday siyaasiya baa tahay, oday nabadoona baa tahay. Aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaynaa.
Dhinaca kale, ganacsada Jaamaca Dhaga Dheere ayaa dhankiisa ka warbixiyey safarkii ugu maqnaa dalka dibaddiisa.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabweynaha reer Puntland gudaha iyo dibaddaba howlkarnimadii ay garab istaageen dowladdooda iyo ciidamadooda ku garab istaageen difaacii Puntland ee buraha Calmiskaad. Aad baan ugu mahad celinayaa shacabka, gabdhaha, dhallinyarada, odayaasha, ganacsatada, sidii fiicnayd oo aan loo kala harin lacag, oodkac, hilib, caano, wax kasta, xoolo, wax kastoo la bixiyo. Kuwa dibadda jira iyagana waa u mahad celinayaa, dhaqaalihii ay soo bixiyeen aad baan uga mahad celinayaa. Waxaana marwan noqday reer Minneapolis meeshaan ka imi oo dhaqaalihii u badnaa bixiyey, haddana aan ka imina u fadhiyey wejiga labaad dagaalka la qaadi doono inay faystuu bixiyaaniin. Reer Minneapolis waxaan leeyahay dad fiican baa halkaa joogoba. 3 bilood iyo waxaan idinka maqnaa bar, saddexdaa bilood iyo markaan idinka maqnaana casumaad iyo soo dhoweyn iyo sooriyeyn iyo hagaajin. Dadkaas waxay ahaayeen dad aad iyo aad ugu fiicnaa. Waxaan leeyahay hawlka madaala waa hogadii dadkiina dibadda ku maqanoo weli waa laidin sugayaa.
Cabdiweli Cagarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga.
Kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.